Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u daafuray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco. Mashruucan oo ay si wada jira u fulinayaan Wasaaradda Biyaha Somalilan, Wakaaladda Biyaha Burco ayaa laga maalgeliyey wejiga saddexaad ee Sanduuqa Horumarinta Somalilan SDF, waxaana ka kooban yahay qodista ceelal dhaadheer, taangiyo kayd ah, biyo qabatimo, biyo fidinta magaalada Burco iyo sidoo kale tababaro la siinayo shaqaalaha Wakaaladda Biyaha Burco. Furitaanka mashruucan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wafdida madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada xisbiga muxaafidka ee Wadani. Madaxweynuhu markii uu gaadhay xarunta Wakaaladda Biyaha Burco waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Burco. Ugu horeyn, maarayaha Wakaaladda Biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Lamuumbe, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda mashruucani.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaag iyo inaad nagala soo qayb gashay mashruuca daahfurka biyo ballaarinta Burco oo runtii muddo badan ay sugayeen dadweynaha reer Burco. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dardargelisay, inaad mashruuca fulinaysid muddo xileedkaaga ah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu ku guulaysta ay dadku ku anfacaan noqdaan.
Mudane madaxweyne, Burco waxa lagu xantaa inay leedahay biyo badan, laakiin sidaa Sakariya sheegay waa biyo haddana mashiinka laga cabo toos. Hadduu mashiinkaasi baktiyo ama wax ku dhacaan, ay biyihii dadkii waayayaan. Runtii baahi badan baa noo qabnay, waana kaaga mahadnaqaynaa meel kastood wax ka soo hesho inaad noo soo duweyso.
Shaqo fiican baa runtii wakaaladda iyo wasaaradduba ay wadaan. Muddadii aanu joognay iminka xukuumaddeena cusub timi, wasiirka biyuhu waa markii shanaad ama lixaad uu yimaado gobolka, iyadoo ceelal naloo dhagax dhigayo iyo dhaamam. Intaa dhayna waxaan rajaynaynaa in gobolku isagoo baahi badan u qabay oo meelaha qaarkood ay mashawaariic iskaga kaaya dul dhacday, wixii qaldanaana waa la saxay. Waxaan rajaynaynaa gobolka dhammaantii inuu insha Allahu sanadkan sanadkiisa baahida biyaha ka bixi doono.
Gobolkan Togdheer waxaan ka qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin riigaga dhaadheer oo saddex riiga, labo intaan joognaan bilownay, midna wuu socday. Waxaa kaloon ka qabtay saddex shan dhaam oo kuwa rooroona. Waxaa kaloon qabanay mashruucani ballaadhan ee maanta aan u joogno ee SDF. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuuna awoodda saarayaa afar qaybood oo kala duwan. Labada qaybood oo ugu horreeya waxa weeyaan waa biyo soo saar iyo biyo ballaadhin. Waxaana uu ka kooban yahay, uu awoodda saarayaa, waxaana ku jira injineeradii wasaaradda.
Burco waxaa keliya, madaxweyne, waxyaabaha ay ku hodanka ku tahay waxaa ka mid a biyaha. Waxaynu ka soo baxnay caqabado badan oo ayaynu ka soo dabaalanay oo bariga inta badan ka jiray. Waxaana ugu dambeeyey leydhka oo aynu ka qaadanay go'aan. Wakaaladda biyuhu waa meesha keliya Burco ay sida fiican u haysato.
Ilaahay wuxuu wajacalnaa kula shay min almaa'i xayin buu yahay. Aayad qur'aan ah, wax kastoo nool biyay ku nool yihiin. In biyaha hore loo mariyo nolosha. Waxaa laga yaabaa qofka ajnabigu markuu Somaliland yimaado ee sabab ama soo dega ama shaqo ka daydayo, laba kelmadood buu ku weydiinaya: laydhku waa intee? Waa intaa. Biyuhuna waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cadaab baa ku jirtaana, cadaabka Allah idinka saari ku odhanaya. Laydh iyo biyo adduunyada halkay nagal bilaabeen kama ay bilaabmin, waxay ku bilaabmeen iyagoo bilaasha iyo cid walba kusoo bilaabmeen. Dabeedna waxoogaa service unbaa lagu daraayo, lama iibiyo leyrhkii biyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo daafuray mashruuca biyo ballaadhinta Burco ayaa ku tilmaamay mashruucaasi mid laga maarmaan u ah horumarinta nolosha bulshada reer Burco. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay ka xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii qiimaha korontada magaalada Burco loo jebin lahaa.
Ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasibadan oo ah daahfurka mashruuc cusub oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco. Mashruuc wuxuu ka koobnaanayo waxaa faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda. Wuxuu ka kooban yahay ceelal dhaadheer, taangiye kayda, dhaamam camuud ka samaysan ama sand dams. Wuxuu ka samaysan yahay tuubooyin ama qasabado isku xidhaya magaalada. Wuxuu ka samaysan yahay mashiino cadceedda laga dhaliyo ama solar, iyo biyo riixi ama booster, iyo tababaro loo sameynayo shaqaalaha. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo magaalada wax badan biyaheeda ka tari doona mustaqbalkan dhow haddii la yidhaahdo. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana sanadkan nasiib u helay gobolka Togdheer intii ugu badnayd sanduuqa in halkan lagaga sameeyo mashruucaas. Waxaan kaloo wakaaladda uga mahadnaqayaa waxqabadka ay qabteen muddadii xilku aanu haynay dowladda xukuumadda cusub ee waxqabad iyo wadajir, oo ah laba taangi iyo afar ceel, laba ceel iyo afar taangi iyo 18 kilomitr oo iyaguna biyogelina ama qasabado ay sameeyeen intii sanadkan ay uu jiray. Waxaan guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub ee magaceedu yahay horumarka ama waxqabadka, waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horeysiino waxqabadka, oo uu ka mid yahay laydhku, oo ay ka mid yihiin biyuhu. Siyaasadda cusub ee laydhka ee xukuumaddu waa in dhammaan magaalooyinka la gaadhsiiyo 0.2 haddii la yidhaahdo. Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay, sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo kadibna qiimaha la dhimo, iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya. Mashaariic kale aanu Burco wadnaana way jiraan, laakiin munaasabadahooda la sugaya haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wakaaladda iyo wasiirka. Arrinta cabashada wakaaladda ee ah biilasha in la iska bixiyana waxaanu ku dhiirinaynaa ama ku waajiba dee wasaaradahoo dhan inay iska bixiyaan biilka. Waxaan u mahadnaqayaa Banka Somaliland oo markay ku adkaato arrimuhu wakaaladda iyo guud ahaanba dee hay'adaha dowladdaba.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.